Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow. Oo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo. Waad ka dhagaysanaysaan mawjadaha FM 88.8, sidoo kalena aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dowlad goboleedka Puntland oo ku guda jira wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Daacish iyo howlgallo culus oo ka socda buuraha Calmiska. Degmada Boocame ee maamul goboleedka SSC Khaatumo oo guddiga ciidamada Puntland ku wareejiyey 20 geela iyo 100 adhiya. Wasaaradda maaliyadda SSC Khaatumo ayaa si rasmiya u bilowday ololaha cashuur bixinta. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo ka hadlay doorashooyinka qof iyo codka. Waa tay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door roon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan. Dowlad goboleedka Puntland oo ku guda jirta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Daacish, howlgallo culus oo ka socda buuraha Calmiskaad. In ka badan 70 dagaalyahan oo lagu dilay duqaymo cirka ah oo lagu burburiyey saldhigyo muhiim u ahaa Daacish. Shacabka iyo saaxiibada caalamiga oo taageero u muujiyey howlgalka. Howlgalkan oo ah mid ballaadhan oo ujeedkiisu yahay in lagu sugo nabadda iyo amniga Puntland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Maamulka Puntland ayaa si rasmi ah u guda galay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxaha argagixisada ee Daacish, kuwaasoo ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu yahay in gebi ahaanbaa lagu cidhibtiro kooxdan lana xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonnida deegaanadaasi. Dagaalla culus ayaa ka dhacay buuraha Calmiskaad, halkaasoo ciidamada Puntland ay la galeen iska hor imaad toos ah oo ay la yeesheen dagaalyahanada Daacish. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa sheegay inay dileen in ka badan 70 dagaalyahan oo ka tirsan Daacish. Sidoo kalena duqaymo cirka oo ay fuliyeen ciidamada Puntland oo kaashanaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu bartilmaameedsaday saldhigyo iyo goobo ay ku dhuumaanaysanayeen dagaalyahanada Daacish. Duqaymaan ayaa lagu soo warramayaa in lagu burburiyey qaaro hub iyo gaadiid ay kooxdaasi isticmaali jireen. Maamulka Puntland ayaa ku adkaysanaya in ay sii wadi doonaan howlgallada ilaa iyo inta laga cidhibtirayo kooxda argagixisada ee ku sugan buuraha Calmiskaad, si loo xaqiijiyo nabadda iyo amniga gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland. Waxaa xusid mudan in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool deegaanada Puntland, ay si buuxda u taageerayaan ciidamada difaaca Puntland ee ku howlan dagaalka ka dhanka Daacish, iyagoo uu arka in howlgalkan uu muhiim u yahay nabadda iyo xasiloonnida Geeska Afrika. Dagaalkan ayaa sidoo kalena muujinaya sida ay Puntland uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada, in la sugo amniga deegaanada ay maamusho iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la filayaa in howlgallada socday ay sii xoogaystaan maalmaha soo socda, iyadoo ciidamada Puntland ay ku howlan yihiin sidii ay u soo aftiri lahaayeen joogitaanka Daacish ee buuraha Calmiskaad, taasoo horseedi doonta nabad waarta iyo horumar ballaadhan oo ka dhaca gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland. Waxaa muhiim ah in bulshada caalamka ay taageero buuxda siiyaan dadaalada Puntland ee la dagaalanka argagixisada, si loo xaqiijiyo nabadda iyo amni waara oo ka dhaqan gala gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, shacabka Puntland ayaa lagu boorinayaa in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga, kana fogaadaan wax kasta oo carqaladayn kara howlgallada socdaa, si loo gaadho ujeeddada guud ee ciribtirka argagixisada iyo soo celinta nabadda iyo xasiloonnida deegaanada ay dhibaatadu saamaysay. Waxaa xusid mudan in dagaalkan uu yahay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee ay Puntland ku qaado kooxaha argagixisada, taasoo muujinaysa sida ay uga go'an tahay in lagu sugo amniga iyo xasiloonnida deegaanada Puntland. Waxaa la rajaynayaa in howlgalladan ay horseedi doonaan in gebi ahaanbaa laga cidhib tiro kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad, taasoo fursad siin doontaa shacabka deegaanka inay ku noolaadaan nabad iyo horumar waara. Waxaa sidoo kalena muhiim ah in la xuso kaalinta ay saaxiibada caalamka ka qaadanayaan dagaalka, gaar ahaana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo gacan ka geysanaya duqaymaha cirka ee lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada Daacish, taasoo muujinaysa iskaashiga caalamiga ee lagula dagaalamaya argagixisada. Ugu dambeyntii, shacabka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa lagu boorinayaa inay mideeyaan dadaaladooda una istaagaan sidii loo ciribtiri lahaa kooxa argagixisada, loona xaqiijin lahaa nabad iyo amni waara oo ka dhaqan gala dalka oo dhan. Waxaa la filayaa in howlgallada socda ay guulo waaweyn ka gaadhaan dagaalka ka dhanka Daacish, taasoo horjeedi doonta in shacabka Puntland ku noolaadaan nabad iyo xasiloonni, islamarkaana ay helaan fursad horumarineed oo ballaadhan. Waxaa sidoo kalena muhiima in la xoojiyo wada shaqaynta ka dhaxaysa ciidamada amniga iyo bulshada, Si loo xaqiijiyo in macluumaadka muhiimka laysla wadaago, loogana hortago isku day kasta oo ay kooxaha argagixisada ku doonayaan in ay ku carqaladeeyaan nabadda iyo amniga deegaanada Puntland. Waxaa la rajaynayaa in dadaaladan isbiirsaday ay horseedi doonaan in Puntland ay noqotay meel ammaan ah oo ka caagan khataraha argagixisada, taasoo fursad siin doonta in la hirgeliyo mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah, loona abuuro jawi ku habboon maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha. Ugu dambayntii, waxaa muhiima in la xasuusto in guusha dagaalkan ay ku xidhan tahay isku duubnida wada shaqaynta dhammaan dhinacyada ay qusayso, oo ay ugu horeeyaan ciidamada amniga Puntland, bulshada rayidka, saaxiibada caalamiga, si loo xaqiijiyo mustaqbal ifaya oo ka dhasha deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Degmada Boocame ee maamul goboleedka SSC Khaatumo oo guddiga ciidamada Puntland ku wareejiyey 20 geela iyo 100 adhiya.
Maantay oy tahay bishuu 20 bishii labaad 2025, waxaa halkan xoolo taakula ah keenay bulshada reer Boocame oo halkan taagan oo uu hogaaminayo Caaqil Cabdiqani, xildhibaan hore, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo. Runtii sharaf weyn bay noo tahay maalin walba bulshadeennu in ay xoolo taakula ah keento oo isgarabtaagga ciidamada argixisla dagaalanka Calmiskaad ku soo garab istaagaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dhanka kale waxaa taagan guddiga taakulaynta heer state oo iyaguna maalin walba u taagan halkanna u yimaada in ay qaabilaan lana wareegaan xoolaha taakulada ah. Iyagana waan u mahad celinayaa. Intaa kadib, sida aad la socotaan mudanayaal, ciidamadeennu halgan bay ku jiraan. Waxay la dagaalamayaan ajnebigan soo duulay oo raba dalkeenna inay qabsadaan. In badan oo ka mida dhulkii ay joogan bayna ka safeeyeen kulana dagaalameen. Wax yar baana u dhiman. Intaana insha Allahu tacaala waynu isdaba raacinaynaa. Shacabka reer Puntlandna sidaad isu soo garab taagteen bay iyaguna isu garab taageen, iyo shacabka reer SSC iyo isteedda kale oo iyaguna ku soo biiray sida Galmudug oo kaleeto. Soomaali weynna insha Allah waa ku soo biiraysaa. Saakay halkan bulshada reer Boocame waxay keeneen 20 geelah iyo 100 ariya. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin garab istaagga ciidamada.
Raxiim, maantu ay taariikhdu tahay 20-kii bishii labaad 2025-ka, waxaanu joognaa degmada Carmo. Runtii waxaanu ka soo kicintinay degmada Boocame. Waxaanu wadnaa taakulo, taakuladaasoo loogu talagalay ciidanka difaaca Puntland oo la dagaalamaya cadowga. Runtii mar insha Allahu markii u horreysay iyo markii u dambeysayna insha Allahu inaysan noqon baan rajaynaynaa, ay iska soo daba dhacdo taakuladu insha Allahu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Bari iyo guddoomiyaha degmada Carmo oo si wanaagsan oo ehelnimo ku jirto noo soo dhoweeyey oo nagu qaabilay. Aanuna ku wareejinaynaa taakulada aanu wadnay iyo guddida u xil saaran gurmadka Calmiskaad. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii intuu dagaalkaasi bilowday, degmada Boocame mar walba hiil iyo hoob ay la garab taagan tahay ciidamada Puntland, gaar ahaan ciidanka ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Aad iyo aad baanu Ilaahay uga baryaynaa inuu guuleeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo fakarkaa lahaa cadowgu intuusan ku dhalin dalka in laga saaro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xukuumadda dhammaanteedba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtiina cadowgan haddayna maanta iska garabsan oo dalkeenna ka sifayn, wuu inagu ilmo dhalayaa. Berri ka maalin waxay noqonaysaa inaa cadow meel kale laynooga soo guuriyey inuu inoogu canshuuro dalkeenna. Waana inoo dullinnimo haddaynan ka dhiidhiyin oo aynan la dagaalamin oo aynan ismuujin oo ciidamada hiil iyo hooba la garab istaagan.
Salaan kadib, Ilaahay baynu mahadinaynaa isugu keenkeenay.
Innagoo isgarabsanayna inaynu ka guul gaarno cadowga inagu soo duulay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna ku soo duulay oo ayna wax ka hayn. Ilaahaasaynu mahadinaynaa. Marka labaad waxaan mahadinaynaa dhammaan bulshada reer Puntland ee ugu horreysay dowladda Puntland, shacabkeeda, ciidamada halgamayaasha ah ee dagaalka adag ee kharaar kula jira argagixisada cadowga ah ee Daacish, aan guulo fiicanna ka gaaray. Aan rajayn doono insha Allahu inta hartayna ay guulo xoog ka gaari doonaan. Intaas waxa weeye salaan baan hawada u marinaynaa. Waxaan salaan ka sidnaa horta degmadii bulshadii reer SSC guud ahaan, gaar ahaan degmadii Boocame baanu salaan guud ka sidnaa oo uga wadnaa xukuumadda iyo shacabka reer Puntland iyo ciidamada reer Puntland, iyaga oo bogaadinaya howlgalka iyo dhiirashada ay wadaan, ballanna qaaday inay isgarab taagi doonaan. Waxaanu wadnaa oo bulshadii reer Boocame ka wadnaa oo ay arrintaas ku soo darsadeen maanta fayskii koowaad geel 20 ah iyo 100 ariya. Insha Allah waa fayskii ugu horreeyey. Kii dambe, kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraad iyo kii shanaadna way la taagnaan doonaan inta laga gaari doono yoolka aan leenahay, cadowgana aynu ka saari doonno dalkeenna. Bulshada reer SSC iyo bulshada reer Boocame guud ahaan diyaar waxay leeyihiin inay ku nafbaxaan naf iyo maalba. Intaa waxaan ka wadnaa bulshadii reer SSC iyo degmadii Boocame. Waxaan runtii u mahad celinaynaa guddida taakulaynta oo dee howlo culusi hor yaallaan. Waxaan diyaar u nahay naf iyo maalba inaan idinla shaqayno, si voluntary idinkula shaqayno, shaqada idinkala qayb qaadanno, halkan ka shaqayno, xaggaa ka soo shaqayno. Naf iyo maalba wixii aan hayno waxaan rabnaa inaan hurno haddii Allaha awoodda la idmo. Waxaan rajaynayaa maanta guusha ugu weyneyd baynu gaarnay. Guusha ugu weyn aynu gaarnay waxaa ka mid ah, marka laga yimaado cadowga dhaawaca la gaarsiiyey iyo goobaha laga qabsaday, bulshadii reer Puntland guud ahaan, shacabkii oo dhiiraday oo arkay cadowgan haysta inay iska celin karaan. Waxaana isleeyahay hadday shacabku dhiiradaan oo aanay biqin, shacabkuna mar hadday kacaan ma soo noqdaan. Horta taa waa inaynu ku bishaaraysannaa. Waxaa markhaanti inoo ahaa kacdoonkii ka dhacay Laascaanood. Markii shacabku kacay ayaa la guulaystay. Mar haddii shacabku kacay, argagixiso dambe inaguma dhex dhuuman doonto, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan u mahadnaqayaa degmada Carmo oo u dhabar adeegtay dagaalka Daacish ee buuraleyda Calmiskeed dalkeenna iyo dadkeenna ku soo duulay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa degmada Boocame oo taakulada tan wadda. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddiga taakulada heer gobol iyo heer qaranba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha.
Wasaaradda maaliyadda maamulka SSC Khaatumo ayaa si rasmiya u bilowday ololaha cashuur qaadista gaadiidka, kaasoo diiradda lagu saarayo dardargelinta soo xaraynta wadamarista ee 6 bilooda hore ee sannadka 2025. Inta uu ololahani socdana waxaa la sameynayaa dabagal iyo wacyigelin ballaadhan, iyadoo saraakiisha ilaalaha cashuuraha ay ka howlgalayaan waddooyinka waaweyn ee deegaanada SSC Khaatumo. Ololahan ayaa lagu xaqiijinayaa in ay gaadiidleydu si waafaqsan sharciga u gutaan waajibaadkooda cashuureed. Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, taliyayaasha ilaalada cashuuraha iyo sidoo kalena saraakiisha ilaalada waddooyinka ayaa kormeeray goobaha kala duwan ee cashuuraha lagu qaadayo, iyagoo bogaadiyey shaqaalaha iyo nidaamka cashuurta loo qaadayo. Wasaaradda maaliyadda SSC Khaatumo waxay shacabkeeda ugu baaqaysaa inay si joogta u bixiyaan cashuuraha ku waajibay, iyagoo sheegay in ay muhiim u tahay kuna booriyey in ay muhiim u yihiin kaabayaasha dhaqaalaha iyo sugidda adeegyada bulshada. Sidoo kalena waxay wasaaradda maaliyadda digniin furaysaa gaadiidka aan cashuurta weli bixinin.
Iyadoo wasaaradda ay ugu baaqday in la adkeyn doono hadda wixii ka dambeeya isla xisaabtanka cashuuraha. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo ka hadlay doorashooyinka qof iyo codka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed wacala ali saxbi wasalam. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada xukuumadda federaalka ah, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah, culamaa udiinka Soomaaliyeed, duqowda dhaqanka, isimada, salaadiinta, ugaasyada, malaqyada iyo dhammaan bahda dhaqanka, ururada haweenka Soomaaliyeed ee sharafta badan, ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhiyo, bahda saxaafadda, baanda muusikada, bahda warbaahinta, dhammaan waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Maxaa wacay? Waxaa loo fadhiya waxaa weeye iyadoo laga guuray doorasho dadban oo loo guuray doorasho qof iyo cod ah oo toos ah. Marka waxaan dhihi karnaa waa maalin aad iyo aad u weyn baan dhihi karnaa. Doorashadan maanta uu noo soo abaabulay gobolka Banaadir oo hoggaaminaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka, waxaan dhihi karnaa waa furihii ama albaabkii laga gelahayey doorashada qofkii codka ah ee ay Soomaaliya u dhaqaaqday. Haddii mugdi uu ku jiri jiray ama ay dadka isweydiin jireen, war doorashadu see u dhici kartaa, maxay u dhici kartaa, xagee ka dhici kartaa, waxaan dhihi karnaa ishii bugtooy ku bikaacso, Soomaaliya waxay u dareertay doorasho qof iyo cod ah, taas oo markhaatigeedu uu saaki cad yahay. Raggii iga horreeyey oo halkan ka hadlay oo ay ku jireen, maxaa la yidhahdaa, fanaaniintii oo dhiibanhayey, maxaa la yidhahdaa, codka dadweynaha ku hadlahayey, haddii ahaan lahay hobollada Waa Beri, haddii ahaan lahayeen kooxdii, maxaa la yidhahdaa, ee gobolka Banaadir, haddii ahaan lahayeen kuwii sharafta badnaa ee maskaxda ummadda Soomaaliyeed mar walba ka turjumaani jiray ee Kalamaan, buu warkoo dhan ku dhan yahay. Kalamaan intay sheegtay keliya haddii la qaato buu warkoo dhan buu ku dhan yahay. Culamaa udiinka Soomaaliyeed baa hadlay, mowqifkii iyo mabda'a diinta Islaamka ee ka qabta doorashada qofkii codka ah iyo qofka xuquuqda uu leeyahay baa yaa laga shanqariyey, iyo xilligay soo bilaabatay Cabdiraxmaan bin Coof iyo Cismaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Daalib iyo asxaabadii waa wanaagsanayd iyo siday isu doorteen buu nooga sheekeeyey Sheekh Cali. Odayaashii dhaqankaa hadlay ayagoo mataqaanaa muxuu ahaa ka guurahaya doorasho dadbaneed oo u guurahaya doorasho toos ah. Haweenkii Soomaaliyeed baa hadlay oo codkooda ay ku hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir. Waxay sheegtay in ay tahay wixii 25-ka sano lagu soo jiray waxaan lagu jiri karin. Waxaa hadlay ururkii dhallinyarada oo u hadlahayey ninkii dhallinyarada ahaa.
Dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayuu nagaga egyahay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo aad ka dhagaysanaysaan istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo. Intaanu warkan war la mid ah ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.